Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmi uga furmay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saraar. Tartankan oo furitaankiisii ay isku haleeleen kooxda Goodir oo ka socotay degmada Wadaamago iyo kooxda dowladda hoose ee magaalada Caynaba ayaa waxaa furitaankiisii goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar Cali Daruus Maxamed Axmed iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tartankan kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee maanta ka furmay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Leh marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, labada kooxood ee dowladda hoose ee Caynaba iyo Goodir Wadaamago ayuu mahad celinaya maanta. Halkan haddaan in yar warbixin iska siiyo, maanta waxaynu taaganahay tartankii kooxaha heer koobaad ee gobolka Saraar, Saraar League, ay ku tartamayaan shan kooxood oo ka tirsan heerka koobaad gobolka Saraar. Aynu maanta joogno furitaankiisii ayanu joognaa. Waxaan rajeynayaa kooxaha dhammaan ka qaybgalka tartanka guul baan rajeynayaa. Wuxuuna tartanku soconayaa ku dhowaad muddo 21 casho ah. Kooxahan waxaan u rajeynayaa guul, taarabuunka iyo ciyaaryahanada ciyaaraya waxaan u rajeynayaa inay nabadgelyo ka shaqeeyaan mar kasta, sida ciyaaruhu ay nagu dhamaadeen si nabadgelyo.
Mudane gudoomiye, tartanka waxaa weeye tartankii joogtada ahaa sanad walba wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qaban jirtay gobolada, waana horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee sanadka 2024 2025 lagu talagalay. Waxaa ka qayb gelaya shan kooxood. Muddo wuxuu soo insha Allah aan rajeynaya inuu bisha sideedaad 11-keeda meelaha soo dhammaado, 12-keeda, muddo 21 casha iyo in ka badan inuu socdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii horta marka hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mas'uuliyiinteeda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay tartamadan dhalinyaradu xiliyadan oo kale loo joogteeyo oo sanad kasta hadda kale kii hore hadda kale aan bilownay 22-kii bishii Juun 2022 ku ah sanadkii 23-ka xaaladii rabas ka jiray, laakiin kana waa kii iminkana xilliga xilligiisii inuu mar kasta sanad kastaba bisha toddobaad uu qabsoomo oo aanu dib uga dhicin haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha uga mahad celinaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa lagu shaqaynayo oo ciyaarahan intan iyo intuu yimi mar kasta ay joogto ahaayeen. Waxaan doonayaa inaan labada naadi yidhahdo maanta waa furitaan. Bahda saxaafaddu ciyaaraha aada u macaanaysana way mahadsan yihiin.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud ayaa tartankan kubadda cagta ee maanta ka furmay magaalada Caynaba ku tilmaamay mid muhiim u ah isdhexgalka dhalinyarada, waxayna kooxaha kala duwan ee tartankan ka qayb qaadanaya kula dardaarmeen inay tartankaasi uga qayb galaan si akhlaaq iyo hufnaan ku jirto.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo runtii furitaanka koobkan gobolka Saraar laga ka qabsoomaya galabta haddii Allah awooda la yidhaahdo. Mahadnaqe ba kadib, waanu mahadnaqayno runtii madaxweynaha qaranka, wasaaradda iyo wasiirka ciyaaraha iyo runtii bahda ciyaaraha ee gobolka Saraar oo ugu horreeya Suduuhu iyo madaxa xidhiidhku. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale kelmaddeedu waxa weeyaan inaan runtii dardaaran unaan la dardaaranno dhallinyarada ama labada kooxood ee runtii maanta ciyaaraysa, oo dardaarankeygu yahay in ciyaar wanaag, ciyaaruhu waa isdhexgal, waa caafimaad, waxa weeyaan waa isbarasho. Arrimahaasunbaa runtii laga faa'iidaa inay jidhka iyo caafimaadka iyo maskaxdaba ay dhisaan. Marka insha Allahu tacaala inaad sboortiska aynu fahanno inuu sidaa yahay oo uusan ahayn inaynu maxaa leedahay isku layno, ciyaar wanaag soo bandhigno, labada kooxoodba gacmaha isqabsada. Annaguna insha Allahu ka dowlad hoose ahaan runtii dee kooxdaydii baa maanta ciyaaraysa, dardaaran iyo waane iyo tusaale iyo hoga tusaale intaba horaan u soo dhammaysanay oo aan kula soo dardaaranay. Kooxda kalena waa kooxdeennii kale Goodir weeyaan, waa laba kooxood oo runtii gobolka Saraar labaduba ka dhisan. Insha Allahu tacaala u biqi mayno in ciyaar wanaag ay soo bandhigi waayaan, uga biqi mayno insha Allahu tacaala. Kelmadeydu waa sidaa.
Kolley maanta waxaa furmaya sida wasaaradda dhalinyarada cayaaraha wasiirku koowey ka yahay, isuduwaha iyo madaxweynuhu qarankuba dee ay u sameeyeen dhiirigelinta dhalinyarada, in galabta laga furayo tartankii heerka kooxaha koowaad ee runtii gobolka Saraar ee ay ku cayaarayeen naadiyada kala duwan ee runtii ka howlgala ama ka cayaara gobolka. Galabtana lagu furayo naadiga dowladda hoose iyo naadiga biliiska ee Goodir ee gobolka Saraar. Waxaan runtii labada kooxoodba u rajeynayaa cayaar wanaag iyaga iyo kooxaha kale iyaguna marka dambe dee cayaaraha dambe u leh. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa cayaaruhu waxay keenayaan isdhexgal iyo in qabyaalada laga fogaado, balwadaha laga fogaado. Run ahaantiina wasaaradda dhallinyarada cayaaraha waxaan uga mahad celinayaa mar walba in ay runtii dhallinyarada u samayso dhiirigelin iyo In ay sameeyaan jadwal cayaareed oo kala duwan, ama ha noqoto horyaal, ama ha noqoto semifinal, ama ha noqoto cayaarahan kale ee kooxuhu cayaarahan ee kala duwan. Intaba runtii waan uga mahad celinayaa, waxaana leeyahay wasaaradda aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.